Magaalada waa hadda waxaa imaaday nin Muslim eh oo county commissioner, Ramadaan Muxamed la yidhahdo, oo ka imaaday magaalada meesha la yidhahdo Kwale. Si fiicanna ii dhegeysta maanta. Magaaladan intanoo dacwo iyo diin ka socoto, waxaa ku soo badanaya mukhaadaraad. Mukhaadaraadki wuxuu keenay wiilasha markay waxaan cunaan iyo gabdhaha, waxay keenay wiilashii inay gabdhaheenna kufsadaan. Marka waxaan ila hadlayaa si nin wasiir oo weliba security-ga ah. Inta hadda fadhida hay maqasho, inta ay fadhinina muuqaalkayga ha dhegaystaan, maadaama nin madaxaan ahay oo haddana Muslin ah oo ummadda muslimiinta hoggaamiyo iyo ummadda waddankan Kenya hoggaamiyo. Hadduu jiro wiilkaada iyo gabadhaada oo mukhaadaraad iyo wax diintan ay oggolayn ka shaqaynaayo, maanta arrinka ha ka baxan. Waalid kastaa ilmihiisa wuxuu soo koriyaa inay diinta bartaan, inay baari noqdaan, inay maalinta ay tii Alla ku toosto ay u soo duceeyaan. Ma dambisa maaho? Laakiin waalid ani ma aan garanayo oo dhig wiilkayga mukhaadaraad ha barto ama gabadhayda saa waddada xun ha marto. And the county commissioner is here. It's a government policy, the policy of President William Ruto, that we will clear, we will eliminate drugs and drug abuse in the Republic of Kenya. And by the county commissioner, your minister has spoken to the nation on behalf of the cabinet, Professor Kindiki. And he said and declared the war on drug and drug abuse. And it's one of the manifesto of Kenya Kwanza of President William Ruto. We cannot build a country where generation after generation are being destroyed by drugs. Kolla waad aragteen, ani waxaan la dagaalsanaa 3 sana bahal la yidhahda shiisha. Shiisha waxaan loola dagaalsanaa, waxay noqotay drug-gii Soomaalida iyo muslimiinta ay u badnaayeen. Nairobi waa aragteen, dharda markaan qabanay, gabdho xijaab qaban baa loorigii biliisa la saaray. The distribution, sale, manufacture, advertisement of shisha within the borders of the Republic of Kenya is illegal and has been banned.